Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Warbixinta ani xitaa waa igaaday qob moosta literaarixiyey, sababtoo ciwaanada meel kastoo aan ku arkay Hrithik Roshan iyo Salman Khan oo wada shaqeyn doonaan. Waa yaaba, maxay tahay wada shaqeyntan? Isdhahay filima loo wada dhiibtay filimada YRF oo Spy Universe may kasoo wada muuqan doonaan. Salman Khan baa waatuu kusoo biiray? Wax badanaa isweydiinaya. Ugu dambeyntii markaan warbixinta akhristaba, weliba waxaa la project action ay ku midooban, innaba caadi wixii sii macaans akhri. Markii dambe waxaa la dhahaba waa ad waaye, xayeysiin leh, waa advertisement ay ku midoobeen oo action ah. Dhinaca kaleetana Ali Abbas Zafar waxaa leeyahay advertisementigan, xayeysiintan 3 daqiiqo meelaha soconayso ayaa director ka noqon doono. Waxaa leeyahay marka qolo oo business iskale oo company ah ayay lacag xoogan ka qaateen inay xayeysiin u sameeyaan. Tafaasiil badan lagama bixin companyga lacagta ay ka qaateen, laakiin Salman Khan iyo Hrithik Roshan waxay ku midoobeen mabda'iyan inay xayeysiintan company u sameeyaan, Ali Abbas Zafarna director uu ka noqdo, qaab action packagena ee loo sameyn doono. Salman Khan iyo Hrithik Roshan aad ay isku tixgeliyaan. Hadda kahor Hrithik Roshan waxaa leeyahay filimkii Karan Arjun oo aabihiis uu ka caawiyey, directorna aabihiis uu ka ahay, ayuu goobta jooga. Markaas Salman Khan saaxiibo noqdeen. Xitaa waxaa leeyahay Kaho Naa Pyaar intuusan sameynin ka hor, Salman Khan wiilkan talooyinka uu sii waxaa ka mid ah inuu gymka galo, isdhiso, isdiyaariyo. Marka Hrithik Roshan shakhsiyaadku u mahad celiyo ayuu ka mid yahay, daawadayaal, sida lasoo daabacayo. Marka waxaa leeyahay hadda ugu dambeyntii caadi wada shaqeyn doonaa, laakiin aniga filina isdhahay Salman Khan Hrithik Roshan ku midoobeen maxaa ka xiisa badan? Ilaa sheekada waaba iska caadi waayaba. Sida hadda muuqato waxay ku imaadayba xayeysiin leh, dhacdhac ee ka tuuran doonaan, xoogaa lacagtoodana waa qaadan doonaan. Isla sheekooyinka filimka War aan soo qaadan, Hrithik Roshan uu soo wada saaxiibkiis Junior NTR uu kula jiro. Hadda waxaa leeyahay, daawadayaal, muuqaaladii hore loo sameeyey qaarkooda lagu laaban doonaa, weliba action package schedule ayaa la sameyn doonaa. Waxaa lasoo kireeyay ninka Australiyaanka ee looga haray cinematographiga oo duubista goobaha filimada lagu habeeyay iyo waxaas aad u yaqaano ee lagu magacaaba Jasper Penn. Waxaa loo dhiibay wixii hore uu sameeyey dib inuu ugu laabto iyo waxyaabaha qaarkood. Shootingkii ugu xasaassanaa oo muuqaalada qaarkood dib lagu saxay waxaa la bilaabay 23-kii bishii November aan kasoo gudubnay. Ninka lagu magacaabo Aditya Chopra oo filimkan producerka ah, marka hore Ayan Mukerji muuqaalada qaarkood siduu u duubay ma uusan ku qancin, reshoot hala sameeyo, dib haloo duubuu dhahay. Taasoo waxaa le marka ay noqon doonto filimkan xitaa inuu dib kaga dhaca laga yaabaa 15-ka Agost oo la daawan lahaa toddobaadka xorriyadda Hindiya, in October iyo November meelahaas inuu u dhaco. Laakiin jadwalka hadda uu socda Hrithik Roshan iyo NTR ee Kiara Advani ee qayb ka yihiin. Marka waa two updatekaasa ka jiro. Ninkaas cinematographiga oo Hollywood product xitaa soo saaray Australiyaanka ah ayaa mashruucan kusoo biiray, wuxuuna diyaariyey goobo aan innaba caadiyahan filimkan hadda lagu duubaayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno waxaa qaybka oo odagan intuu galaa Mohanlal karoonihii kadib raggii waaweynka ee ka wararta ka mid yahay. Filimkii Neru markii laga reebay inta badan filimada uu la imaaday tiyaatarka baabi ahayn. Haddana Barroz usoo baxaya 25-ka bishan December oo toddobaadka Christmaska ah Arbacada ka bilaaban doono. Barroskii waxaa leeyahay shaleemooleydu waxayba taagan yihiinbo Marco aan ku haysanaa Unni Mukundan filimkiis actionka ah aan ku raaxaysanaa, dhiigga uu daadinayo ayaa la daawanaya dheh maalmaha festivalka fasaxyada ay jiraan. Odagii marka wuxuu isdhahayay isaga baashaal Christmaskan, cid kugu haysata ma laha. Barroz uu soo wadaa film oo 3D version lagu sameeyey iyo balaayo baas madax xiran uu jilaa iyo cunug yar uu garab siinaya iyo wax yaroo dhukuran uu wataa, bahal yaroo intaan la eg iyo sheeko oo wax waa hore iska qayaali qayaali ah waa. Marka Mohanlal waxaa la hiid kulala gaaray, sababtoo ma uusan filaynin filimka Marco sidaan u gadmaayay. Marco waxaa la weekend brilliant uu qaatay markii la gudagala working dayska shaleemooyinka loo badiyay. Dooqa koowaad hadda waa Marco. Daawadayaashu waxay leeyihiin anaga filimkan daawana actionka Marco waa rabnaa, filim caruureedkan wuxuu noqon doono ma ogin. Marka qolyaha distributors waxaa leeyahay iyo inkastoo odaga laga xishoonayo, laakiin marka hore wuxuu isdhahaya 80% iyo ka badan adaa shaleemada qaadan, laakiin hadda waxay noqon doonta sheekada 60% waxaa la siinaya shaleemada filimka Barroz, 40% waxaa qaadan doona Marco. Haddii Barroz qabac qabac laga dareemo sheekadiisa madax noqotane, dhinacan iyo Marco lagu soo jabi doona. Marka khatar badan uu ku jiraa Mohanlal, nasiibkiisuu qabaa suuqii Malayalamka odaga lagu cariirina waa iska adduunya. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa Oda Sukumar. Maalin dhaweed Mareykanka uu joogay, wuxuu qeyb ka ahaa tiimkii promotion ku sameynaya filimka Game Changer oo Ram Charan uu soo waday. Xitaa baraha bulshada waxaa qabsada sawir oo Sukumar iyo Ram Charan iyo Buchi Babu Sana ee galeen oo lagu qoray Ram Charan labadiisa filna xiga director uu sameeyay. Ram Charan 16 waxaa uu sameynaya Buchi Babu Sana, Ram Charan 17 Sukumar sameynayo. Odagaa marka wuxuu dhahay Game Changer daawa runtiis ahaa ee beentiis ahaa. Kadibna wuxuu dhahay war waxaan uu sameeyey Ram Charan waa waali, hala aaduu dhahay filimka hala daawado. Sukumar wuxuu dhahay waxaa ku jira dhahay first halfka hore filimkan, wuxuu dhahay Blockbuster waa wada. First halfka hore keliya ayaa waxaa ka buuxaan uu ka dhawaajiyay amazing twist and turn, khayaano badan. Sida wuxuu dhahay filimku ugu socda dhinac kale isku dhinac kale isku bedela. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waxaa ku jiraan uu dhahay muuqaalo gruesome ah oo aan innaba caadiyan shaleemada lagu raaxaysanayo, oo weliba wuxuu leeyahay marka la fiirsho qaabka loo baloogareeya actionada iyo wuxuu dhahay flashback episodeska, sheekooyinka dib lagu laaban xasuusaha hore ah, iyo wuxuu dhahay qaabka main story, sheekada weyn oo socod, sidoo connection u sameeyay. Wuxuu dhahay mudane Shankar innaba caadi maa. Sukumar walaawo lacagna waa haystaa. Pushpaya 2000 oo crore kugu dhawe, afka maxaa lagu macaanayay? Maxay tahay ammaantan kaasoo baxayso? Mise waxaa waa Ram Charan saaxiiba tihiin oo Rangasthalam u sameyso blockbuster ahay, haddana filimkaaga xigo kuu sameyna maa u amaane? Haddii ammaantan ee odagan run ka tahay oo kiyaala bakeerigan garweynaha madax cad waxbaa wadada kusoo jiro. Marka kolley waa ammaanay Sukumar Ram Charan iyo filimkiisa Game Changer. Waa arki doonaa marka intay bahasha ku ekaan doonta ammaanta. Ammaantan iska wadaynaaye, Naga Vamsi oo producer ka ah filimka Daaku Maharaj wuxuu dhahay Waltair Veerayya oo u sameeyey u dhahay director Bobby Kolli Chiranjeevi waxaa ka khatarsan Daaku Maharaj. War ma joogtido Naga Vamsi iyo Sithara Entertainment, ma naga waaleysin? Sababta Waltair Veerayyaga holaca ahay Chiranjeevi si ugu xarakeeyey, Ravi Teja booska uu qaato waaliu ahaa seerabtaa ka daran, Shruti Haasan sidoo kale, qof kasta oo kasoo muuqda filimkaas micnuu u lahay, blockbusteran caadi ahayn uu ahay. Hadda wuxuu leeyahay marka Naga Vamsi, shaleemada markaad daawatiin warkayga meel ku qortuu dhe, waxaan hubaayo dhahe director Bobby Kolli Waltair Veerayya iyo Daaku Maharaj in badan wuxuu 100% fariisiyo si aan caadiyan u sameeyo u dhahay Daaku Maharaj. Nin wixiis ammaananaya adiga dabcan wuxuu dhahay anaaba ku dhahay nin wixiis ammaananaya adiga uma horeysid. Kolley wuxuu dhahay aniga ma rabi uu dhahay taageerayaasha Chiru inaan wax ka sheego ama aan niyo jibiyo. Sidoo kalena wuxuu dhahay taageerayaasha Balayya, wuxuu ka wadaa MBK, inaan farxad gelina ma rabi, laakiin waxaa idin leeyahay uu dhahay aan ku kalsoonaya 100% Daaku Maharaj inuu ka fiican yahay Waltair Veerayya. Haddii warkaas uu run noqdo, Daaku Maharaj blockbusterkiisa bannaan ku dhaco, waa lisma warsanaa. Marka warkan waa qortay, hadhow waa isqabsan doonaa ninkaas inaan raadinaa meela ku qornay. Naga Vamsi waa ku raadin doonaa, meela naga geli doontaa, laga rabi doonaa. Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran ayagaa iskood kusoo raadsan doono, sababtoo ammaanta iyo waxaa naga badisay qaracda. Annagana tiimkaasoo kale meel gooniyan ku calaamaysan, hadhow markii laisku imaada aan iswareysana. Marka bal idinkana commentiyadiina ka dhiibtabo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino dhanka waxaan u jeedaa saaxiibayaal, waxaa hadda hadalhaynta qeybka ah ruugcadaagi caanka lagu magacaabo Shyam Benegal. Wuxuu ahaa film sameeye caan ah. Ninkan lafihii hore ee Bollywoodka waa Shyam Benegal. Wuxuu hadda waa geeriyood, waa jiitay sida lasoo daabacay, 90 jir oo ah. Ilaahay cimri waa siiyey ninkan 90 jir. Wuxuuna ka tegay if kaga tegay xaaskiisa iyo gabar uu dhale. Bamba isbitaal ku yaala ku geeriyooday. In muddo ayaa ninkan keliyaha laga hayay. Shyam Benegal wuxuu kamid yahay raggii lafihii hore ee Bollywoodka, oo weliba wuxuu sameyn jiray sheekooyin oo dabcan modern stories sameyn jiray. Ninkan wuxuu soo bilaabay film sameynta, micnaha sheekooyin wuxuu sameyn jiray waaqici ah, oo dabcan sheekooyinka loo yaqaan markii la fiirsho akhyaare sheekooyinka situationalka ama waxaa la sheekooyin content oriented movie ayuu sameyn jiray. Wuxuu soo bilaabay film lagu magacaabo 25 film uu sameeyay asiga dhanbo, With Ankur film la dhaho, 1973 ayuu director ka noqday. Shyam Benegal Nishanti uu sameeyay 75-tii, Manthan ayuu sameeyay 76-dii, Bhumika ayuu sameeyay. Waxaan yaa yaqaan filmadii non commercial, macnaha filmada filmo waxa bilada lagu qaadan jiray. Sidoo kalena markii la fiirsho Shabana Azmi, filimada ugu badan uu sameeyay aad iyo aad loogu amaanay. Filimada dhawaanaan uu sameeyey waxaa kamid oo kale Zubayda ayuu sameeyey, filimkii Karisma Kapoor hogaamiyaha ka ahayd, 2001-dii biladaha lagu qaatay. Shyam Benegal xitaa national award ku guuleystay, Nandi Award u qaatay, Padma Bhushan, Dada Saheb Phalke Award, biladaha ugu sare dowladda Hindi ee bixiso ayuu ku guuleystay. Waa oda hore oo dabcan lafihii hore ah, filimo commercial oo mass ma sameyn jirin, non commercial uu sameyn jiray, blockbuster waxaas. Marka ninkan ma ah flopkiisa la bilad ku qaadan jiray. Marka rugacdaa caan uu ahay, kaasoo dabcan geeriyooda sida hadda ee shaac laga qaaday. Waxaa leeyahay marka fanka Hindiyo tacsiya u taale Master Genius Creative oo waxaa ka geeriyooday sheekooyinka content oriented sameyn jiray, sida shaaca laga qaaday. Marka ninkan Shyam Benegal movies lama soo koobi karo, laakiin nin filimo nuxur la sameyn jiray, documentary sameeyey, wax badan uu sameeyey, laakiin waxa lagu xasuustaa xitaa sheekooyinkaas iska dabcan maangalka ayuu sameyn jiray. Zubayda ka mid ah filimada ugu dhawaa mar dhow uu sameeyey, wax la xasuusan karaba. Waxa kale uu sameeyey wax hal xabo oo laga yaqaano ma jirto. Wax loo iska sameyn jiray filimadaasna bilada iyo balaa lagu qaadan jiray. Atoore weyn lama shaqeyn jirin, atirisho weyn lama shaqeyn jirin. Waxaa ugu macquulsaneed oo keliya Shabana Azmi. Filimka Kalyug oo kale Filmfare Best Movie Award lagu qaatay 81-dii uu sameeyey. Junoon oo kalena 80-kii uu sameeyey, Filmfare Best Film Award lagu qaatay. Junoon oo kale waxaa hogaamiyey ka aad marka la fiirsho sida hadda u diiwaan gashan, waxaa Shashi Kapoor producerka, Shyam Benegal director ka ahay. Waxaan la aqoonina wadeen waa wuxuu iska ahaa marka film oo iska jabhad jabhad iyo ahaa sheekooyinka hore uu sameyn jiray ninkaanata Shashi Kapoor. Waa kaas Shabana Azmi la filimadiisa sameyn jirtay. Kalyug xitaa Shabana Azmi hogaamiye ka ahayd, biladay ku qaadat. Kalyug waa Rekha Raj Babbar sameeyeen iyo Shashi Kapoor. Marka Shyam Benegal waa geeriyood, hadda ciwaan ahaan usoo qaadana maahane, naf badan uu hayay malahan akhyaareen. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.